Xeerka gudniinka gabdhaha ee Puntland ma keeni, ma abuuri karaa khalkhal sharci, khalal sharci ama khalkhal sharci oo ku yimaada sharciga Puntland ma abuuri karaa? Dabcan waxaan la soconnaa beryahan waxaa hadalhayntiisu aad u badan tahay mashruuc cusub oo xeer gudniinka gabdhaha ku saabsan oo ay samaysay golaha xukuumadda ama golaha fulinta ee dowladda Puntland bishii Juun, bishan aan ku jirnay Juun 2021, kaas oo la soo mariyey ama soo maray golaha sharci dejin, golaha fulinta ee dowladda Puntland. Sharcigan ama mashruucan cusub ka hadalkiisa waxaan dhinacyo badan baa looga hadlay ama siyaabo badan baa looga hadlay. Doodo fara badan ayaa bulshada Puntland ay ka soo jeediyeen iyo bulsho kaleba. Kamana muuqato doodaha markaad aragto iyo hadalhaynta, kama muuqato mashruuc aan wax ka horreeyey ama sharci ka horreeyey ama xeer ka horreeyey oo dowladda Puntland ay leedahay oo shaqaynaya inuu jiro kama muuqdo intooda badan. Wasaaradda cadaaladda hadalladeeda waxaa ka muuqday tilmaan ah in wax ka horreeyey oo ay dhammaystireen uu jiro, iyaga laftoodu aan caddayn inuu yahay xeer jiray oo shaqaynaya inuu jiro. Waxaa kale oo mujtamaca ama bulshada Puntland, xataa dadka ka hadlay intooda badan, waxaa laga yaabaa inaanay maskaxdooda ku jirin in xeer Puntland ay leedahay oo gudniinka ku saabsan oo shaqaynaya inuu jiro. Qaarkoodna laga yaabo in haddii ay og yihiinna inaanay ka hadlin. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, Puntland ma leedahay xeerka gudniinka gabdhaha ama sharcigaasi ma jiraa? Ha, xeerkaas waa leedahay. Haddaba si guud ahaan inagoo ka hadlaynaa hab qaanuuniya, sharci ahaan, marka xeer cusub la samaynayo ama la dejinayo, sababaha keena maxay yihiin? Xeer cusub in la sameeyo laba arrimood baa keena. Xeerka cusub ee la samaynayo, la abaabulayo, waxaa kala duwan xeer cusub in la sameeyo iyo xeer jiray in wax laga bedelo. Haddii xeer cusub la samaynayo, laba sababood mid weeye: waa xeer dhammaystiran, qodobadiisa, arartiisa, ujeedooyinkiisa, gabagabadiisa, warkiisoo dhammaystiran yahay. Laba sababood baa loo sameeya: in uu jiro bannaanaansho sharci oo aan wax xeer ah oo ka degan aanu jirin ujeeddada iyo hadafka uu leeyahay. Mar haddaan wax sharciga ka deganayn mowduucaas, in sharci cusub la sameeyo waa caadi, waa sabab. Sababta labaad ee sharci cusub oo dhammaystiran in la sameeyo keenaysa waa in sharci hore uu jiray, laakiin sharcigii hore ama xeerkii hore uu la socon waayey waaqica nolosha ee bulshadu ay ku nooshahay. Saddex siyaabood mid ahaan buu ula socon waayey: ama dhaqangelintiisa ayaa adkaatay oo bulshada in lagu dhaqangeliyo ayaa ku adag, oo laga yaabo in waqtigii loogu talagalay uu ka soo gudbay, ama hadda in la dhaqangeliyaa inay dadka u samaynayso cadaadis ama adayg ku samaynayso. Marka noloshii uu la socon waayey qodobkaas ama xeerkaas. Arrinta labaad, in aan qodobadiisu oofinaynin ujeeddadii lalahaa. Isbeddelka dhacay ee nolosha daraaddeed ujeeddadii qodobadiisu ma oofinayaan ama kuma filna ujeeddadii laga lahaa xeerkan. Marka in la bedelo ayay noqonaysaa uu baahnaya. Arrinta saddexaad ee in la bedelo keenaysa waxa weeyaan in hadafkii ujeeddadii laga lahaa iyo yoolkii la tiigsanayeyba inay meesha ka baxaan oo wixii loo sameeyeyba inay baaba'aan oo dhammaadaan. Marka intaasi hadday timaadana, iyadoo xeer hore jiray ayaa in laga guuro oo mid kale la sameeyo, xeerkii horena la laalo, taas ayaa imanaysa. Marka asbaabta ah ama inuu nolosha waaqica lagu nool yahay ku adkaaday, ama inuu ujeeddadii fulin waayey xeerkaasi, ama in ujeeddadiiba meesha ka baxday, arrintaas sababaynteeda waa inay isla qiraan, isla go'aamiyaan dhammaan awoodaha dalka, hadday tahay fulinta iyo sharci dejinta, uuna maro habkii iyo broseskii sharciya ee dhammayska tirnaa.
Taas waa marka xeer cusub oo dhammaystiran la samaynayo. Haddii xeer jiray wax laga bedelayo, wax ka bedelka taasi way ka fududahay samaynta xeer cusub. In mid jiray wax laga bedelo ayaa fudud. Iyadana waxay ku timaadaa xeerku isagoo dhan nolosha lama socon waayin ama suu u badan yahay lama socon waayin, laakiin qodobo ka mid ah ayaa xaqiijin waayey ujeeddadii laga lahaa ama la socon kari waayey waaqica nolosha, isbeddelka dhacay ee zamanku ee waqtigu isbedelay daraaddeed. Marka taas waxaa lagu khasbanaanayaa in qodobadaa socon waayey ama waaqica ku filnaan waayey in gaar loo bedelo, iyadoo aan la taaban haykalkii ama qaabkii iyo habdhismeedkii guud ee xeerku uu lahaa iyo qodobadiisii kale. Waaya, taas markaan si guud intaa uga hadalnay, xeerka gudniinka gabdhaha ee Puntland ma jira? Ha, xeerkaasi aan wax yar ka taabano marka, bal wuxuu ka hadlayay iyo sidii uu sharci ahaan xeerkaasi ku samaysmay iyo wakhtigii uu ahaa xeerkaas. Xeerka gudniinka gabdhaha ee Puntland waxaa la yidhahdaa sharciga lambar 12 ee Disembar 13-keedii 2011. Xeerkaas waxaa baarlamaanka dowladda Puntland uu ansixiyey ansixintii u dambeysay maalintii Sabtida 10-kii bishii 12aad ee 2011. Tixraac nambar xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland 132 2011. Isaga oo markaa cuskanayey ama baarlamaanka oo xilligaa cuskaday qodobada 64aad iyo 9aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaa isna qoraal rasmiya halkaa ku soo saaray ansixintaa kabacdi guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Kadibna wuxuu u gudbay xeerku dhinaca iyo madaxtooyada, saxiixii madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynihii hore ee wakhtigaas, isaguna waxa uu saxeexay xeerkan isagoo u qabtay muddada uu ku howlgelayo inay tahay maalinta 16aad laga bilaabo maalintii uu faafinta rasmiga ah ee dowladda Puntland ku soo baxay xeerkani. Halkaasna waxaa laga gudbay saxiixii madaxweynaha. Xeerku waxa uu u gudbay faafinta rasmiga ah, waxaana faafinta rasmiga ah uu ku soo baxay xeerka gudniinka gabdhaha Puntland December 14-keedii 2011. Markaan fiirino muddadii uu qabtay madaxweynuhu oo 16 maalmood faafinta kadib ah, waxa uu si rasmiya u dhaqangelay xeerkaasi 31-kii December 2011. Xeerka gudniinka gabdhaha ee dhammaystiran ee sharci garoobay xilligaas muxuu ka kooban yahay? Waxaan in yar fiirinaynaa waxyaabihii uu ka koobnaa. Xeerkani 9 qodob buu ka kooban yahay. 9 qodob buu xeerkaas ka koobnaa. Sagaalka qodob, qodobka u horeeya wuxuu ka hadlayay gudniinka wiilasha. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa gudniinka gabdhaha, wuxuuna ka kooban yahay saddex faqradood. Faqrada koobaad waxay tilmaamaysaa sunnanimada guurka gabdhaha, ama guurka gabdhuhu inuu sunno yahay inta aanay qaangaadhin ka hor, qaangaadhka ka hor hawshaasna la dhammaystirayo. Faqrada labaadna waxay ka hadashay qaabka gudniinka gabdhaha loo samaynayo, wuxuuna xeerku tilmaamay in la jarayo haragga sare ee kintirka iyadoo aan carjawda waxba la yeelin. Faqrada saddexaad ee isla qodobka labaad waxay ka hadashay waxyaabaha reeban, waxayna leedahay waxaa reeban waxyeelaynta xubnaha kale ee taranka sida googoynta, xoqidda iyo tulista. Halkaas ayaa qodobkaasi ku dhan yahay. Qodobka saddexaad ee xeerkaas waxa uu qorayaa dadka loo ogol yahay inay gudniinka sameeyaan. Yaa gudniinka samaynaya? Dabcan waa damaanad. Haddii marka hore damaanad qaabka gudniinka la tilmaamay, markii labaadna waxyaabaha mamnuuca ah ee reeban la tilmaamay oo xadgudub noqonaya, qodobkan saddexaad wuxuu ka hadlayaa dadka hawsha samaynaya, waa damaanad. Kadibna qodobku wuxuu qorayaa waa qof haysta ruqsad gudniin Oo ay bixisay wasaaradda caafimaadka. Marka in wasaaradda caafimaadku ay cidda gudniinka fulinaysa rukhsad siiso, iyana waa damaanad kale oo nabadgelyadii ah, gudniin nabad qaba inuu noqdo. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa dad aan la gudayn, iyo saddex qaybooda, saddex qolo ayaan la gudayn: qofkii isagoo dadka iyagoo gudan dhashay. Labo, qofka aan gudniinka awoodi karin tamar darro isaga haysata daraaddi. Lambar 3, qof kasta oo dhiiggiisu leeyahay xinjirow, cabsina laga qabo inuu dhiigbax u dhinto. Saddexdaa qolona lama gudayo, iyana waa damaanad kale oo xagga gudniinka ah. Qodobka shanaad waa mamnuucid. Waxbuu mamnuucaya ee xeerkaas. Wuxuu mamnuucayaa gudniin kasta oo aan waafaqsanayn qodobka koowaad iyo qodobka labaad wixii ay ka hadleen. Wuxuu ka mamnuuc yahay dhammaan deegaanada Puntland. Qodobka lixaad oo isla xeerkaas ah wuxuu ka hadlayaa ku xadgudubka gudniinka, wuxuuna tilmaamayaa haddii gudniinka lagu xadgudbo oo qaabkii iyo habkii uu tilmaamay xeerku ee qodobka labaad faqradiisa labaad uu ku tilmaamay haddii la dhaafiyo oo lagu xadgudbo, waxyaabaha ka dhalanaya. Marka qodobka lixaad faqradiisa koobaad waxay magdhow ayay sheegtay, faqrada labaadna ciqaab bay sheegtay. Faqrada koowaad magdhow bay sheegtay, waa magdhow u dhigma dhibkii uu geystay qofka gudniinka xadgudubka ku sameeyey. Faqrada labaadna waxay sheegtay inuu mutaysanayo ciqaab u dhiganta faldembiyeedka uu sameeyey. Faqrada labaad waxay tilmaamaysaa isla qodobka lixaad inuu qofkaas mutaysanayo xadgudubka gudniinka ku sameeyey ciqaab u dhiganta faldembiyeedka uu sameeyey. Waxaana go'aanka gaaraya maxkamadda awoodda u leh, iyadaa maxkamaddu go'aaminaysa. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa waalidka iyo hawshiisa. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa ku dhaqanka xeerkan oo dadka deegaanka Puntland dhan jooga inay ku dhaqmayaan. Qodobka sagaalaadna wuxuu tilmaamayaa dhaqangalka oo habkii sharci uu marayay ah, oo ah inuu marka hore sii maray wadooyinkii loogu talagalay oo baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo, uuna ku soo baxo faafinta rasmiga. Waaya, haddaba waxaan isweydiinaynaa toddoba arrimood ma isweydiin u baahan. Arrinta koobaad, xeerkan maxaa ku soo kordhay? Dowladdu waa lahayd xeerkaas uu shaqaynayay, maxaa ku soo kordhay oo ku cusub? Arrinta labaad aan isweydiinayna waxa weeyaan, dowladdu ama xukuumaddu ma dhaqan gelisay xeerkan oo si dhaba ma u dhaqan gelisay? Arrinta saddexaad, wasaaradda caafimaadku ma soo saartay rukhsaddii gudniin ee xeerkan uu sheegay? Sidoo kale, ma tira koobtay dadka ka shaqeeya hawsha gudniinka oo ma yihiin dad wasaaraddu ay taqaano? Sidoo kale, ma qaateen tababarkii munaasibka u ahaa, ku habboonaa in ay gudniinkan si saxa oo nabad qabta ay u sameeyaan? Su'aasha afraad ee isweydiinta le waxa weeyaan, xeer ilaalinta dowladda Puntland ma samaysay ama ma u kacday inay raadiso oo dabagal ku samayso dembiyada gudniinka ee ka dhasha xeerkani uu qeexay? Maalan, dembiyada gudniinka mamnuuca ee uu mamnuucay qodobka shanaad iyo qodobka labaad faqradiisa saddexaad. Labo, jariimooyinka iyo dembiyada xadgudubka guurka ka dhasha, xadgudubka gudniinka ka dhasha ee qodobka lixaad ee sharcigan uu qeexay. Yani waa laba dhinac. Qodobka shanaad iyo qodobka labaad faqradii saddexaad waxay tilmaameen dembiye ka dhalanaya ee gudniinka mamnuuca ah. Qodobka lixaadna wuxuu tilmaamay gudniinkan la ogolaaday xadgudubyo haddii lagu sameeyo waxaa ciqaab ka dhalanaysa iyo dembiye ka dhalanaya. Marka xeer ilaalinta Puntland dabagal ma ku samaysay dembiyada noocaasa ee uu sheegay xeerkani, si hawshaas qaanuunka loo dhaqangeliyo oo xeerkani u dhaqangalo? Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, isweydiinta shanaad in isweydiinayno, wasaaradda caafimaadka iyo xeer ilaalinta Puntland ma raadiyeen dadka gudniinka ka shaqeeya ee si sharci darraa uga shaqeynaya, aan rukhsad haysan, arrintaas oo rukhsaddii sharcigeed aan haysan, dabagal ma ku sameeyeen? Arrinta lixaad ee la isweydiin karo waxa weeyaan, maxkamadaha Puntland ma soo saareen axkaam iyo xukunno lagu dhaqangelinayo xeerkan? Yani kulligood waxyaabahaas oo dhan waa wax iskaashanaya oo xeerkan dhaqangelintiisii ku saabsan.
Marka ugu dambayn, ma la helay, waxaan kusoo ururinaynaa, damaanadihii sharciga ahaa ee lagama maarmaanka u ahaa nabadqabka gudniinka ee xeerkani uu sida fiican uga hadlay? Ma la helay oo ma laga shaqeeyey? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in su'aalahaas iyo jawaabahooda oo dhan iyadoo report ah oo dhammaystiran, intaan loo gudbin xeer cusub samayntii iyo mashruucii, in la helo oo baarlamaanka si dhammaystiran reportkaas uu u helo, loogu soo gudbiyo. Sidoo kale shacabka reer Puntland ay ogaadaan si buuqan iyo waxyaabahan aanay u dhicin. Taas marka waxay u samaynaysaa haybad bay u samaynaysaa qaanuunkii iyo xeerarkii dalka, waxay u samaynaysaa haybad bay u samaynaysaa, waayo in dee la dhaqan gelinayo sharciga soo baxa aan warqad ku qornayn ee uu yahay mid la dhaqan geliyey oo cid kasta oo ay khusayso iyo tallaabooyin kasta oo ku qoran ay dhaqan galeen. Marka intaas reportkeedii iyo warkeedii si fiican loo hayo, waxaa iyana soo baxaysa haddii ay jiraan marka qodobo dhaqangelin ka bacdi u baahday in wax laga bedelo, in qodobadaas si gaara marka iyadana loo soo raaciyo reportka, loogu soo lifaaqo, iyadoo weliba lagu sii lifaaqayo marmarsiinyaha ama waxyaabaha sababaynta rasmiga ah, sababayn ku filan oo ka dhigaysa qodobadaasi inay shaqayn waayeen, ay wax ka bedel u baahan tahay. Taa lafteedu waa haybaddii xeerka iyo qaanuunka ayay kordhinaysaa iyo ixtiraamkiisii. Haddii marka aan saasi jirin, khalal baa imanaya oo xeerkii hore lama dhaqangelin, kii dambe lama samayn, warbixin qodobadii wax shaqadiisii gabay lama arag. Waxay u baahan tahay marka, waxay noqonaysaa arrimahaas hadday saa noqoto, haybaddii baa lumaysa, khalal baa dhacaya, fawdaa dhacaysa. Haddii arrinta kale ah in mashruuc qaanuun cusub la soo gudbiyo, siyaabaha khalalku u dhacayo taas waa si. Waxaa kaloo khalalku u dhici karaa oo sharcigu ugu iman karaa mashruuc qaanuun cusub ama xeer cusub marka la diyaariyo, weliba wasaarad aan wasaaraddii xeerka mashruucii hore keentay ee xeerkaas soo samaysay mid aan ahayn ay soo gudbiso, waxay laba dhinac ka tahay fawdo sharci bay laba dhinac ka tahay. Dhinac koobaad waxay ka tahay fawdo sharci ee dhaqangelin la'aan qaanuunkii hore dhaqangelintiisii iyo ixtiraamkiisii aanu sidii la rabay usoo bixin, maadaama aan ka soo bixin oo aan lahaynin weli report dhammaystiran oo ku saabsan xeerkii hore dhaqangelintiisii. Dhinaca kalena wuxuu ka iman karaa khalal sharci in xagga ku shaqala ahaanshaha wasaaradaha, wasaaraddii hore soo gudbisay mid aan ahayn haddii aad mashruuca kale soo gudbiso, in khalal xagga ku shaqala ahaanshaha ama ikhtisaaska wasaaradaha inay dhib ku keento. Haddii maanta la iswaafaqsan yahay, laga yaabo wasaaraduhu inay iswada waafaqsan yihiin oo mashruucan isku raacsan yihiin, laakiin mustaqbal baan ka hadlaynaa, waxaa dhici doonta xeerar aan wasaaraduhu isku wada raacsanayn inay timaado oo la isku qabsado ku shaqa lahaanshaha iyo ikhtisaaska. Marka si sharci ahaan in xeerkan ciddii markii hore soo gudbisay inay soo gudbiso xeerka labaadna wixii ikhtisaasay u baahan tahay. Waxaa kaloo iyana laga yaabaa inuu khalal sharci keeni karo tilmaanta lagu tilmaamay mashruucan markii ay ansixiyeen golaha xukuumaddu, lagu tilmaamay in uu yahay mid dhaqan galay, cid kasta oo khilaaftana ciqaab ay mudanayso maalinkaas la ansixiyey ee xukuumaddu ansixisay laga bilaabo. Dhinaca kalena maalinkaas xukuumaddu ansixisay laga bilaabo gabdhaha Puntland waa lama gudayo ama ma gudna. Arrintaas marka waxay noqonaysaa dhinaca marka laga fiiriyo xeer sharciga baarlamaanku uu maray in ay xukuumaddu laalsho, meesha ka saarto, yani xeerkii hore shaqaynayey. Marka go'aanka wasaaraduhu ama wasiiradu, golaha fulintu uu noqdo mid dhaqan galay, maanta laga bilaabo gudniinkii gabdhaha Puntland waa la joojiyey, qof kasta oo ku tallaabsan waa la ciqaabayaa. Macnaheedu waxa weeye golaha fulintu waxay laaleen sharcigii dalka u yaalay ee xeerka gudniinka ee lambar 12 ee soo baxay December 2011. Taasina waa khalal iyo sharci oo u baahan isaguna ka fiirsigiisa inuu yeesho. Arrinta u dambaysa, haddii ay golaha baarlamaanku uu ansixiyo mashruucan cusub ee xeerka gudniinka, iyana khalal kala iman doona oo ah in baarlamaanka isaga ka dambeeyaana uu keeni doono, uu ansixin doono mashruuc xeer qaanuun oo ka dambeeya oo dib laga keeno, la keeni doono. Marka waxay noqonaysaa in xeer walba xukuumadda cusub rabitaankeeda in lagu ilaaliyo oo baarlamaanku ansixiyo oo kii hore la tuuro. Marka kii 2011 hadduu hadda meesha ka baxo, kan 2021 haddii baarlamaanku ansixiyaan, Baarlamaanka ka dambeeyana maxaa diidaya in mashruuc kan ka soo horjeeda inta la keeno isagana meesha laga saaro? Wax diidaya ma leh, la laalo iyadoo marka waxaa kasii dhalanaya kaana baarlamaanka kasii dambeeya inuu isagii sii laalo. Kadib waxay noqonayaan iska daba wareeg iyo isdaba joog bay noqonayaan. Waxaa lumaysa markaa deganaanshihii sharci iyo qaanuun ee dalku uu lahaabaa lumaya. Wuxuuna noqonayaa qaanuunkii iyo xeerarkii kuwo u khuduucaya ama hoosgelaya jacaylka iyo doonista xukuumadda markaa joogta iyo doonista baarlamaanka markaa jooga. Marka waxyaabahaas oo dhan, marka dhinacyadaas o dhan laga fiiriyo, waxay u baahan tahay in si fiican loo miisaamo xeerarka. Xeerka gudniinka ee gabdhaha Puntlandna, Puntland waa qoran yahay, waa diyaarsan yahay, waa dhammaystiran yahay. Marka bal in isagii dib loogu noqdo, qaab hab sharciyana loo fiiriyo inta aan mashruuc cusub loo gudbin, dhaqangelkiisiina bal in qoraallo iyo taqriir laga helo, sidoo kale in la iswaafajiyo xeerarka iyo shuruucda dalka. Intaas ayaan u baxay inaan ku biiriyo, anagoo ka duulaya aqoontayda garyaqaannimo ee aan u leeyahay shuruucda, bal in sharciga dalka in wax badan lagu baraarujiyo. Laga yaabo qof dadku in qaarba dhinac kaga baraarugsan yihiin, dadku baraarugsan oo badanina ay jiraan. Marka haddana bal in laysla fahmo unbaan arrintaas u soo bandhigay. Aad iyo aadna waa u salaamaya dhammaan bulshada reer Puntland. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.